بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa ama ka hadlaynaa dhambaalkeeni labaad ee buuggeena Strategic Ramadan Habits, dhambaalka labaad oo hoostaga caadooyinka ama muxuu dhaqamada wanaagsan ee social habitska. Waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano sharing meals ama wadaagista xoogaa cuntada, waana qeyb ka mid ah qeybaha hoos yimaada dhaqamada wanaagsan oo Ramadaanka dhexdiisa aan samayn karno, sidoo kaleetana Ramadaanka ka bacdi aan sii wadan karno inaan dadka la wadaagno cuntada oo aan noqono dad deeqsiyaal ah. Haddaba sharing mealska ama wadaagista cuntadu waxay dhistaa xiriirka, iyadoo qofku macnaha uu isticmaalayo waxaa loo yaqaana deeqsinimada. Haddaba sidaan ognahay, Ramadaanku bil cibaado keliya ma ahan oo soon iyo mataqaanaa iyo isla xisaabtan iyo waxyaalo badan ayaa jira, laakiin sidoo kaleeto waa bil qalbiyada dadku isku soo dhawaadaan oo mataqaanaa qof walba wuxuu dadka kale ku dhaamo oo dadka kala siiyo, lacag ha noqoto, cunto ha noqoto, afurin ha noqoto, midkay rabta ha noqoto. Mid ka mid ah caadooyinka marka ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan dadku u jecel yihiin ee Islaamku weliba uu jideeyey waxaa ka mid ah in dadku isla afuraan. Quudin jir keliya maahan oo qof maaragtay inaad qof quudinayso ood cunto siinaysa keliya maahane, waa dhisidda xiriir, jacayl iyo sidoo kaleeta midnimada ummadda. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama maxay tahay muxuu ahaay in qofku dadka kale uu la wadaago muxuu ahaa cuntada ama cunada wax loo yaqaano? Qofku waa inuu dariskiisa iyo asxaabtiisa iyo dadka shaqaalaha ama isaga u shaqeeya ama ula shaqeeyo ama qof baahan oo wax siiyo. Micnaheedu waxa waaye inuu la wadaago muxuu ahaay qof aan afuri karin ama xitaa qof afuri kara oo mataqaanaa asxaabtiisa iyo dariskiisa iyo shaqaalaha mataqaanaa ka mid ah oo la wadaago cunto. Ramadaanka la isugu yimaado meel lagu wada cunteeyo. Muxuu Ramadaanku marka uga dhigaya mataqaanaa ka dhigaya ama waqtiga ugu fiican ee mataqaanaa la wadaago cuntada? Sababtaa Ramadaanku waxyaalaha dadka u baro waxaa ka mid ah naxariista. Qofku markuu gaajaysan yahay wuxuu dareemaan dadka kale sida ay yihiin, dadkaan waxba haysan. Sidoo kaleeto waa sadaqo oo Ramadaanka dhexdiiska sadaqada waa la laabaa, ajirkeedana aad u fara badan yahay. Sidoo kaleeto waxay dhistaa wadajir. Marka qofku hadduu qof quudiyo, qalbigiisa ayuu hananayaa. Haddaba Qur-aanka Kariimka Allah subxaanahu watacaala meelo badan ayuu uga hadlay waxbixinta iyo waxyaalaha la xiriira. Suurat Alinsaan aayadda 8aad iyo 9aad haddaan soo qaadano, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Marka qofku inuu cunto siiyo ama maaragtay uu quudiyo qof miskiin ah oo mataqaanaa wax haysta laakiin aan maaragtay waxba dhammaystiran karin, sidoo kaleeto qof agoona ama qof xabsi ku jira, intaasoo dhan inuu qofku mataqaanaa uu quudiyo una quudiyo Ilaahay dartiis. Aayaddan marka waxayna baraysaa inay noqoto number one horta ko bixintu ay noqoto mid Alla dartiisa loola jeedo. Sidoo kaleetana in mataqaanaa aan laga sugin muxuu ahaay abaal ama mahadnaq, abaal ama mahadnaq intaba aan laga sugin, oo Ilaahay dartiis uu loo sameeyo ajri in laga helo. Haddaba deeqsinimada marka astaan waaye, waxayna astaan u tahay dadka suuban. Nabiga sal lla ly slam sidoo kaleeta arrinta wuu ka hadlay dadka ka walwalsan in maaragtay in la share gareeyo mealska ama cunada la share gareeyo inay macnaha ay keenayso cunno yari ama muxuu ahaa ay keenaysa yaraan. Nabiga sal ly slam uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Dacaamu lithnayni yakfi thalaatha aw tacaamu thalaathati yakfi arbacan," aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna Bukhaari ku jira. Dacaamu lithnayn ama markaan kasoo bilowno dacaamka halka qof laba qof uu ku filan yahay, kan labada qof ku filanna saddex qofood ayuu ku filan yahay, kan saddex qofood ku filanna afar qofood. Marka in la share gareeyo mealska waxay keentaa barako oo hal weel meel lagu cuno ama hal place mataqaanaa wax lagu share gareeyo, barako ayaa ku jirta wadaagistaas. Taas ayaana keenayso in In wixii dadka ay ku wada ku filaadaan. Nabiga sal ly slam arrintaasoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Kunuu jamiican walaa tafaraquu, fa ina albarakata maca aljamaaca." Idinkoo wada jira wax cuna, hana kala teginina, sababta ah barakadu waxay ku jirtaa jamaacada. Wadajirku wuxuu keenaa barako iyo mataqaana dadku inay isjeclaadaan. Haddaba social habitska, khaasatan arrintan haddaan ka hadlayno oo qaabilsan sharing mealska, faa'iidooyin badan ayay leedahay. Psychological ama muxuu ahaa social benefits badan ayay leedahay. Cilmi baarisyo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ama ay muujinayaan dadka wada cuna oo mataqaan cuno cunto wada wadaaga waxay dareemaan belonging wax loo yaqaano, inay meel ka wada tirsan yihiin oo dad wada jira ay yihiin. Sidoo kaleeto waxay yareysaa kelinimada iyo sidoo kaleeto walbahaarka, waana ujeedooyinka social habitska mataqaanaa loo jideeyey ama mataqaanaa xooga loo saarayo. Sidoo kaleeto waxay keentaa faraxsanaan iyo qanaaco ayay keentaa oo nolosha ayay kor u qaadaa, sababtaa dadkii dad asxaab ayay noqonayaan, dad isjecel oo wax wada share garay ayay noqonayaan. Sidaa darteed Islaamku wuxuu hore u dadka mar walba baraa ama mataqaana oo soo jeediyaa waxyaalo inta badan sayniska lagu arko ama saynisiga la tijaabiyey, tajribe ahaan loo sameeyey inta badan. Inta badan maahana, kulligood baan dhihi, waan dhihi karnaa, sababtoo ah inta hadda dadku aysan aqoonin dad kale unbaa ogaan doona. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Sidee Ramadaanka marka gudihiisa aan arrintaan ugu dhaqmi karnaa? Kow, waxaa la samayn karaa tusaalooyinka macnaha aan ka qaadan karna ama aan ka faa'iidaysan karno oo fikir ahaan la soo jeedin karo. Waxaa ka mid ah community iftaar waxa loo yaqaano oo martiqaad bulsho. Inta badan dadku hadda way sameeyaan, laakiin maadaama maalmahan hadda maalmo oo abaaray waxaas hadda lagu jiro, dad badan ayaa waxay soo jeediyeen in martiqaadyadii oo iftaarka ama muxuu ahaa furinta la sameynayay loo leexiyo in dadka mataqaana abaaruhu ama dhibaatadu ay ku dhacday lagu caawiyo. Waxaa kaloo ayada la sameyn karaa in deriska la invite gareeyo. Nabi sal Alla alay slam deriska uu ka dardaarmay deriska in laga warqabo. Qof walba deriskiisa hadduu ka warqabo, xaaladiisa uu ogyahay, muxuu ahaay wuxuu ku sugan yahay oo ka warqabo, waxaa laga yaabaa inay wax badan tarto. Deriska marka awooddiisa iska yar tahay in la caawiyo oo loo baahan yahay oo afurkii iyo sida u diyaarsan lahaa iyo mataqaanaa lagala shaqeeyo. Sidoo kaleeto waxaa la sameyn karaa qaybinta cuntada ama food charity waxa loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa la sameyn karaa in la wadaago cuntooyin iyo waxyaalo kala duwan oo mataqaanaa sidoo kaleeto dhaqamada kala duwan iyo ama dadka isku dhaqankaa sida Soomaalida ha kale ay wadaagi karaan cuntooyinka dhaqanka Soomaaliyeed ah. In sidoo kaleeto waxaa kaloo ayadan la sameyn karaa ama muhiim ah oo qasab ah qofka inuu sameeyo mindful eating together, oo qofku markuu dadka la cunayo aadaabtii cuntada iyo muxuu ahaay bulshada dhexdeeda inuusan mataqaanaa uusan noqonin qof akhlaaq xumo ama mataqaanaa dhaqankiisa uuna wanaagsanin. Si uusan ugu muuqan waxaa la rabaa inuu ilaaliyo sidoo kaleeto dadka kale markuu wax la cunayo oo indhahooda ilaaliyo. Tan waxay dhistaa marka bulsho isku duuban ayay dhashaa arrintaas. Waxaa kaloo iyadan muhiim oo meeshaan aan wadaagi karnaa ama tusaale usoo qaadan karnaa Ramadaanka dhexdiisa maxaa la wadaagi karaa. Marka buuggeenna oo Strategic Ramadan Habits, inta badan habit walba ama muxuu ah dhaqan walba oo wanaagsan oo Ramadaanka dhexdiisa la kasban karo waxaan u sameynay qorsho ama muxuu ahaay guide oo qofku isticmaali karo. Marka 30-ka maalmood oo qofku uu haysto ama 30-ka maalmood oo mataqaanaa qofku uu soomayo ama 29-ka maalmood, activity iyo waxyaalaha uu samayn karo ayaa mataqaanaa buga ku jira. Waxaa ka mid ah inuu qofku xusho maalinta dadka uu casuumaya ama dadka uu mataqaanaa la share garaynaya mealska, waxyaalaha ujeedka uu ka leeyahay iyo waxaasoo dhan inuu ka fikiro. Ujeedka ugu weynna waxaa waaye "Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Marka in aysan noqonin muxuu ahay ha lagaa sheego iyo faan, oo faanku iyo ha lagaa sheego intaba qofka camalkiisa ayay buriyaan. Marka cibaadadan muxuu waaye dadka in la afuriyo, dadka cunto lala wadaago aad ayay muhiim u tahay Ramadaanka dhexdiisa. Ramadaanka haddii laga baxana, sababta Ramadaanku waa dadkii lagu baraya. Marka Ramadaanka laga baxo 11-ka bilood oo kale, dadku ama bulshada dhexdeeda waa inay iska warqabtaa oo ay isla socotaa oo dadka muxuu ahay laga jeeb roon yahay la caawiyaa. Videogan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.